Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje, ayaa booqasho ku yimid xaruntan dhexe ee telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ee Garowe, waxaana kulamo xog waraysi ah uu la qaatay maamulka iyo shaqaalaha xarunta. Waryahayaga Hasuweys Gacayte ayaa faahfaahinta warkani inoo dhammaystirasa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdulaahi Caarshe Dhaqaaje, iyo wafdi la socday ayaa kulan la qaatay shaqaalaha iyo maamulka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland xarunta dhexe ee TV-gu uu ku leeyahay magaalada Garoowe. Kulankan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeenada warbaahinta dowladda Puntland ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay dardargelinta habsami u socodka shaqooyinka iyo dhiiragelinta wariyaasha Puntland TV, iyadoo wasiirka iyo shaqaalaha ay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka warbixiyey agaasime ku-xigeenka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Daahir Cabdulqaadir Axmed, ahna kusimaha agaasimaha guud, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin imaanshaha wasiirka, una mahadceliyey booqashadiisa uu ku yimi xarunta warbaahinta dowladda Puntland ee magaalada Garoowe.
Waxaan aad iyo aad farxad noogu ammaantay in wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland noogu yimaado xarunta TV-ga si aanu isu xog waraysanno, isagana waraysanno dhammaan marxaladaha ama baahyaha ee ka jira dalka iyo TV-ga iyo hawshu si ay u socoto dhammaanteed. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xogayaha iyo wasiirkaba kulankii aanu shaqaalaha iyo annagoo dhan wada qaadannay. Waxaanu rajaynaynaa in wax wanaagsan oo fiican ay nooga soo baxaan wada hadalka iyagaasi.
Suweys Gacayte, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garoowe.